Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta daafuray habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo qayb ka ah fududaynta ama sahlidda ganacsiga ayuu ra-iisul wasaare Kheyre ku sheegay inay sare u qaadayso kobaca dhaqaalaha dalka iyo inay abuurmaan shaqooyin badan oo lagu yareynayo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu soo hadal qaaday in hadafka dowladda ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo duniduba ay aaminaan, aaminaaduna ay ku xiran tahay in dowladdu ay iyadu ka soo baxdo doorkeeda, isagoona ku dhiirigeliyey madaxda wasaaradda inay dardargeliyaan howlaha xilligan horyaalla.
Waa idiin hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan oo aada la leedihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inay lafdhabarta u yihiin horumarka dalka, wax badanna dalkan usoo qabtay, in badanna aanan u mahad celin, laakiin aan aaminsanahay in wada shaqayntiinu ay horumarka dalka wax ka tari doonto. Hadafka ugu weyn ee dowladdeennu ay leedahay waxa ay tahay sidee baa dadkeennuna dowladda u aaminaan, duniduna dowladnimada Soomaaliyeed u aamintaa. Si taasi ay u dhacdo, waa inaan leenahay nidaam dhaqaale oo hufan. Nidaamkaasi waxa uu ka bilowdaa horta in dowladda wax lagu aamini karo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay dowladda ku aamintay in la ogyahay meesha la geynayo. Sidaas daraaddeed ayaa laga rabaa in aan aqbalno intaanan dunida kale u gudbin horta, oo aanan cid kale gurigeeda ugu tegin oo aanan la hadlin, inaan gurigeenna marka hore nadiifino. Dhisidda hay-adaha dhaqaalaha marka waxay ka bilaabataa dhisidda dowladnimada dhexdeeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka in hadda aada maraysaan mashruuc ay ugu muhiimsanaa oo ahaa sahlidda ama fududeynta ganacsiga, oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka tari doontaa hamiga weyn aan ka qabno dowladnimada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaradihii qaabilsanaa arrimaha dhaqaalaha, wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kalluumeysiga iyo kulligood ay ka soo baxeen howlahoodii, oo hadda dowladda Soomaaliyeed ay hiigsanayso in muddo dhow aan soo gaarno tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska. Macnaheedu waxay tahay marka bangiga adduunka iyo hadda lacagta adduunka ay dowladda Soomaaliyeed u furato, waxaa ganacsatada Soomaaliyeed u furmaya hay-adihii horumarinta dhaqaalaha oo maalgashiga Soomaaliya ku sameyn lahaa, oo albaabadeedu ay uga xirnaayeen shuruudihiina hor yaallay oo dowladda Soomaaliyeed ay ka soo baxday. Shuruudahaas waxaa ugu waaweynaa inaan annaga isku filnaano, in waxana soo gala aan kharash garayno, inaanan deyn gudaha iyo dibadda aanan gelin, in waxana soo gala meesha aan geyno la ogyahay, in lacagtii bacda lagu qaadi jiray lagu bedelo warqado shaqaynaya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.